Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen biriishka Jaamacadda Camuud oo gabagaba maraya, islamarkaana waxay halkaasi warbaahinta uga cadeeyeen inuu biriishka isku xidho Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale uu marayo gabagaba. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Professor Diiriya iyo welibana sidoo kale injineerka dhisaya biriishkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Horta biriijka sidiisaba laba u qaybsanaa: qayb ay ku shuqul leedahay jaamacaddu wadisteeda oo ahaa xaggii maamulka, iyo qayb muxuu ah xagga farsamada ah oo jidadku ay ku shuqul lahaayeen, hay-adda jidadku ay ku shuqul lahaayeen ayay ahayd. Kolkaa annagu qaybtayadii biriijkii waad u joodiin, halkaa maraya waad u jeediin, waa finalkii baan maanta socota. Qaybtii u dambeysay waan isku xidhnay barigii iyo galbeedkii. Waxa harsani waxa weeyaan jidka isku xidhaya magaalada iyo jidka kale ee bariga ka imanaya, intaasaa harsan. Waxaa kaloo harsan gidaarada oo dhagaxdoodii aan soo dhignay ayaa harsan. Taasina waxay u taallaa xaggii hay-adda wadooyinka iyo muxuu ahaa dowladda iyo dowladda dhexe ayay ku laaban tahay, maca dowladda hoose.
Waxaan leeyahay qaar ka waaweyn baynu fulin karaa, iskaa wax qabsi aynu ku shaqayn karaa. Haddii qalbi wada jira iyo calool wada jira iyo nabad iyo wanaag aynu ku shaqayno, kan iyo mid ka waaweyn baynu fulin karaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca.
Intaa kadib waxauna halkaas ka daba qaatay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, islamarkaana soo dhoweeyey biriishka dhammaaday, waxayna tilmaameen.
Xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa ballaadhan Injineer Faarax. Hawshii waad aragtaan halkay maraysa maanta, waa gebagebo, waa qaybtii ugu weyneyd ee ugu dambaysay maanta. Mandate-ka jaamacadda waxay ahayd, sida hataa miisaaniyadda ku cad, in bridge-ka structure-ka uu leeyahay la dhammeeyo, tallaabidda structure-kiisii maanta shubkaama la wado ayaa u dambeeya. Waxa keliya u hadhay waa waddooyinka Boorame iyo Camuud isku xidha, labada waddo oo marka la isku daro 1 kilomitir iyo xoogay ah soo baxayoo imika waxoogay in yar baa ka dhimana bahasha mashruucu gooni u fulin karo. Aad iyo aad waan uga mahad celinaa gobolka iyo degmada taakulaynta iyo agjooga taageerada ayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa in wax alla waxa magaalada jooga iyo wixii xaggan ka xigay ilaa baddaba ay isticmaali doonaan bridge-ka, inay tusaale inoogu tahay mashaariicda kale magaalada iyo gobolkaba laga fulinayo.
Intan isku xidhaysa magaalada iyo jaamacaddana kolley dowladda hoose iminkana wixii aan ka qaban karno wixii waa diyaar baana insha Allahu. Kolley hoos baanu wax isku weydiino, waa la tashani, halka ay ka maarmi weydona dee waanu kula noqonaynaa talada insha Allah. Waxayna arrintaasi calaamad u tahay sidaa la muujiyey dadka dhinacyada ka xiga ee halkaa biriishka laga dhisayey, wadaniyadda ay muujiyeen ayaa laga doonaya reer Boorama inay muujiyaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Wuu dhammaaday. Waa intaa xaalxaalkaa labada dhinac. Labadaa dhinacna waxay hawl ay nagu haysaa ma jirto. Mar haddaan intii hore dhammaysanay, taana horaan u ballan qaado. Waxaan ku yidhi waddadaa hore waxba ka hari maayaan, anigoo ku matelaya madaxweynaha. Waddadaa waxba ka hari maayaan, way dhammaystirmaysaa. Sidiisa leeg baan taaganaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucaybiga telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.